Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli safarkeeni Muqdisho iyo maalmihii Sheekh Maxamed iyo aniga aan ku dhex maraynay aan ku jirna. Hadda waxaan ka baxaynaa Shingaani, waxaan ku sii soconaa degmada Kaaraan. Marka bal dhinacaas waqooyiga Muqdisho, koonfurta waa aragteen, waqooyiga Muqdisho aan maanta inaan booqanno. Bajaajaanu ku tegaynaa, gaari iyo ciidan iyo staff iyo waxba muudan.
Maasha Allah.
Biidni illaahi tacaala noo soo duceeya Ilaahay inuu nabadda u geeyo. Haya bina safarka nala gala.
Macnaha horta halkaasaan u soconaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaad dareemaysaa areadan inay aad uga dhismo fiican tahay marka la fiiriyo wadooyinka, jaam yarida inta hadda jaamaba lahama, maasha Allah, soo maaha caadi ma weliba aan dhinaca kusii aadiyo.
Waa ka magaaladii waaye.
Carruurta isaga ciyaaraysa, maasha Allah.
Ninkan gaardameerkiisu iska wataa, maasha Allah.
Iska wataa. Halkaas waxaad arkaysaan waa tabeebe mise maxaa lahay, muxuu ahaa?
Ronabaadkan maxaa waaye?
Ah, fish Okay.
Fish traffic lahaa. Dhinaca weliba soo gaarnaa maamuna.
Sax.
Waana maalin taqriiban saacadda ay tahay labada meelahaas, 1-da ilaa 2da inta udhaxaysa.
Aad iyo aad.
Wadana maya, 12-kii 42, maasha Allah.
Meeqa waaye?
12-kii 42.
Okay, weli waa Kowdii xataa lama gaarin, maasha Allah.
Kowdii xataa lama gaarin. Sheekh Maxamed, waqtiga magaalada ma ka yaab si u barakeysaya?
Wallaahi waa barakaysan.
Oo ku soo haraya.
Waa barakaysan.
Ayuuta laga geli karaa.
Ayuuta laga geli karaa, caadi ma ahan, caadi ma ahan. Ayuuta laga geli karaa. Gaari weyn aa horteena socda hadda. Waxaan maqlaynaa saldhigga Cabdicasiis. Saldhigga Cabdicasiisna waa kaasaa, maasha Allah.
Gaari weyn aan hor socda abo hoosta ka
Gaariga hoosta ka geli inta badan maadaama
Gaarigaas ma hoosta laga geli karaa weynka looriga?
Kuma arkaayo yani markuu kugu soo laabto adigaa jabaya ama dhimanaya.
Degmada Cabdicasiis aan soo galnay. Aniga Sheekh Maxamed magaalada waa iluuna si fiican muu naqaanin. Waxaa nala socdo magacaaga Bursaay mu ahaa mise Dhagaxay ahaa?
Turcaay.
Turcaay ah. Xamar magacyo cajiibaa ka jiro: Ganey, Turuqaaye, Lafeeste, Dhegey, Saney, Buryaaye, yah, Ceeryaaye, Ceeriin Jibiye, Laflaqe, ya maasha Allah, Macsara, Salcade, Muufariiqe nin laana waa arkay.
Maxaa la dhahaa?
Muufariiqe.
Fariiqay. Okay.
Macnaha muufada.
Baabuurkii weynaa hadda dhaafayna dabcan.
Laasilid tooskaas waa soomaa. Stadio Conis oo hadda loo bixiyey Riso.
Inta ma ayadana.
Injineer Riso loo bixiyey hadda.
Okay, maasha Allah.
Annaga magaalada waxba mana buunbuuneyna mana liideyna, siday tahay idinku tusaynaa.
Aad iyo aad.
Adiga go'aan ka qaad. Marka laamigaana aa u jeedid Muqdisho waa iskale. Weli faras magaalaha maaha meeshaa idinku tusoona. Injineer Yariisow Stadium waa kanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Koraa idinka tusaynaa xagga albaabkiisa laga galaa waa kaasaa. Ariga laftirkiisa fursadiisu iska qaadanaa, laftirkiisa waraar ma haysto.
Waddadan aaday u dhisan tahay, maasha Allah, marka la fiiriyo weynideeda iyo jaam la'aanteeda.
Soo maa?
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad.
Isbitaalka waalida Laasaniid.
Isbitaalka waalida awe?
Waa Laasaniid.
Dad badan ma ku xaraysan yihiin hadda?
Waa meel baa lagu
Bas qalad waa isbitaalkan kan ugu mashquul badan waa ahadaa la rabay xilligan.
Meeshan way dhisan tahay.
Waalida aad inoogu badan tahay.
Meeshan way dhisan tahay.
Isbitaalka la rabay dad badan inay ku jiraan. Waagii hore dad badan ku jiraan, haddaana aaminsanahay aniga dadka
Madaxtooyada ahayd sidaa inay u dhisnaatay eriyada hadda aan ka imaanaynay. Maxaa fiiri quruxda.
Wallahi laami ka hor two way traffic waa ka hor.
Ha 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 ha.
Wallahi billahi soo dhinaca inaa ii banaysay.
Caadi ma ahan, caadi ma ahan, aad iyo aad. Turcada adina fariisteeda macnuha.
Kala wareegi karnaa aman dhacahe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa la isbedelo yaa raalli noqda.
Raalli ahaadaya.
Is ilaali.
Maadaama aniga wax duubayo dhaxdaan fadhiyo mogta.
Geeda waan ku furayaa.
Marka laamigan laba jiduu leeyahay ma jiraa? Hadda gaarigaan laamigu ka shaqeyno, nadaafadda laamigu ka shaqeyna, ma arkas gaarigaas nadaafadda laamigu ka shaqeynayna waa kaasaa. Wallahi dhinacaas baabuur saa usoo socotaa, iska dhinacan baabuur saa u socota. Miranaya aw inta way soomaan hadda Miranayaan galnay. Salaa anaa istaaga gaarigan suu u rarayaa fiiraada.
Gawaari waaweyn oo geeskeena taagan ayadan oo kuwii xamuulka ahaa.
Degmada Kaaraan waa meesha.
Oo Kaaraan soo galnaba.
Kaaraan baan soo galnaba.
Kaaraan soo galnay. Hadda Kaaraan way dhisan tahay markaase.
Nabad soo.
Waagii hore Kaaraan musley la dhihi jiray ka hor. Haddana Kaaraan laamiley waay.
Bee xataa wallahi wax la saaray ii sheeg.
Garoonka qoob door Allah, garoonka xitaa magaciisa fani waa qoob door Allah Xamar waa.
Qoob Dooro.
Magacyadana jukaatan waaba ku qoraya qoob dooraya.
Qoran yahay fiirno.
London Stadium. Okay.
Degmadina waa tanaa.
Degmada Kaaraanna waa tanaa meesha laga
Maxaa ku qoran? Kusoo dhawow.
Soo dhawow degmada Kaaraan.
Midig u leex midig.
Maasha Allah.
Ruuska jiira wax buu dhalaa.
Jira Wacbuudhan waa tanaa. Ninkii Wacbuudhanow
السلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله، الحمد لله.
Kaaraan ma dhisna miya?
waa lafta keliya oo xaafad Muqdisho kuta loogu magac daray Wacbuudhan.
Kaaraan ma dhisna miya?
Waa dhisan tahay wallahi.
Jira Wacbuudhan Allah.
Haye.
Ah, gaala way dhisan tahay.
Haye. Sawa Kaaraan.
Oo meelo badan meelahan ka imaanay xataa ka qurux badan tahay meelaha qaarkiisa.
Kaaraan.
Cidda lee tagtano.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Kaaraan waa Kaaraan inta waay.
Okay. Sax.
Wallah waa kanaa, maasha Allah. Waa kaasahay magaalada ku raaxaysta. Soo baxa waddanka imaada, kaalaya dhisa, ka qayb qaata. Haddii maalin kasta inta meel la fadhiisto negative laga sheego, la caacaayo, wax ma tarayso.
Inta weli daba yar nageeya.
Meeqa sanaa wax la sheegayo?
Ya. Ah, daba yar nageeya.
Ya amnigaa laga shaqeeyo.
Dawir aawa sag. Waay.
Saba yara ma aadinaa?
Ah.
Muufaa soo cunaynaa bes.
Ah.
Muufada laftirkeeda waa markii noogu horreysay anigii Sheekh Maxamed ayaamahan muufa aan cunin.
Ah.
Muufaan kusoo qadaynayna insha Allah. Dibaa u soo noqonaa, soo kala tagay miya?
Sanaa siyan tageena.
Okay.
Kaaraan ma dhisna miya?
Kaaraan waa dhisan tahay.
Kana way dhisan tahay.
Ya.
Wallahi way dhisan tahay.
Kaaraan waa dhisan tahay.
Hey.
Inta loo la soo alaabta caadi ma aha.
Ah.
Caadi ma aha.
Xaafaddan Wajeer la.
Anoo nin reer Kaaraan ila socdo, Kaaraan ma dhisna baan dhihi karaa? Waa dhisan tahay.
Marka wadooyinka kulli interlock saaran badankooda saa ujeeda.
Interlogan saar dhinacaas ka duub Sheekh Maxamed, gacantana insaar inta ka shubtan.
Wadooyinka dhan interlock wada saaran. Iska jir, iska jir. Gaaridan waxa waaye yani fiicantiin, maasha Allah, alxamdulilah, majlis, alxamdulilah, maasha Allah.
Wallah si uga booda cajiiba ninkaan.
Interlock iyo macnaha aad iyo aad ay u buuxaan wadooyinka, way habeeyeen, maasha Allah. Laakiin waxaan aad uga helay aniga sida loo qurxiyey waddada ay u tahay laba xabo dhexdeeda ay u saareen weliba dhisan yacnihi way dhisan tahay wallah.
Laba xaba laamiga caadi maaha wallahi.
Ha, interlock kale ya
Interlock kala wada laamiga fiiriya gabar yar hadda goyna ismaarka laamiga qaybtaas baabuurtaas kale ma ka welwelays gaari saa u soo socda inuu adiga ku dhibaatayo seedkaas baabuurtaasaa iskale.
maasha Allah. Ha wallahi waa nidaam kana nidaam ah,
Adduunku waa caadi waaye, laakiin Soomaaliya macnaha ayaamahan lama haysan.
kana nidaam, maasha Allah, maasha Allah, way fiican tahay aad iyo aad zaaid.
Koonaa jaama la mudhin waay.
La socota meelahan maaha meelaha faras
Hama taswir dhinaca soo
Sax.
magaalada maaha, yaa faras magaalaha maaha, waa meelihii caadigaa saan u dhisan runtii. Waa bis xoogaa ani waxaan yar dhihi lahaa baabuurtan oo maaragtay waaweyn, gawaarida sida kan oo kale iyo
Jimcadii. Okay, oo jimcada firaaq jirta miya? Okay.
laamiyada nidaam in loo sameeyo, meelo gaaray marin iyo meelay maraan in loo sameeyo ay la fiicnaan lahayd. Inta kale magaalada xaalka brambro isgoyska Sanca hadda ku soconnaa.
Sanca.
Welcome Sanca maa ku qornaanayso?
May may.
Kolay soo ku soo dhawow waxaa ku qoran degmada Kaaraan.
Soo dhowow degmada Kaaraan miya?
Okay.
Waa idin tusaa, kusoo dhowow degmada Kaaraan. Si fiicanna u aragtaan isku dayaa. Ku soo dhowow maari kartiin kor dib soo degmada Kaaraan. Soo dhawaade.
Sanca. Sanca.
Sanca, maasha Allah.
Hadda isgoyska Sanca soo
Okay.
Maxamed maanta wuu soo muufaysanaa, maanta waa soo muufaysana Sheekh Maxamed. Isgoyska Fagax aan taagannahay.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan joognaa Jazeera Estate, waxaana na keentay Maama Ogaaso, Allah khayr ha siiyo. Maasha Allah, waxaan wada soconaa Maracadde iyo Sheekh Mustafa oo Somali Media. Halkaas ragga imaanka sugaya jooga dhinacaan guryaan u jeednaa, dhinaca waa Buruj.
Sheekh Maxamed, ka war meesha hawadeeda, ka war meel beesha lagu qaato istaahesho dhowr sano kadib.
Macnaa waxaan dareemayaa
Hawo macaan, fresh.
dhismihii Turkson areadaas uu jiraa. Hawo cajiib ah.
Ha wallahi, subxaan Allah, bismillah, ya Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka badda dhinacaasna dabcan naga xigta, soo maaha? Oh, waaba tanaaba de, cafwan, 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 sax.
Hortaada.
Sax. Marka dadkan hadda guryahan ma degan yihiin macnaha oo okay, sax.
Waa tagaynaa.
Mulugaa ka nool. Marka alxamdulilah, wallahi waa nimco waaye.
Intaan hadda suuqa iyo masjidkee.
Oo suuqay ka samayn rabaa miya halkaas?
Suuqa iyo masjidkee.
Ah, suuqa laga sameeyaa, masaajid, suuq, iskuul,
Sax.
waxyaabaha loo baahan yahay asaasiga.
Dhismooyinaa socda sida arkayno, dhinaca saas oo kale, dhinacan saas oo kale waxay ka dhisayaan aan caadi ahayn sida muuqata.
Soo ma
Hadda kuwan sida muuqata waa state caadi ah, soo maahan?
Waay haa.
Maxaa la isku naqshad waaye.
Sida oo Daarusalaam loo dhisay camal leeyahay.
Ayagana isku xiran hadhow mugta amniga amni ahaan uma baqaysa, sababtoo dad dhagaxa lagu wada wareejin.
Haye.
Iyo waxaa kaloo loogu talagalay dadka xaafadan degan dhaqaalahooda inaan la kala garan, dhaqaale ahaan
Haye. Sax. Haye.
Hal naqshad.
dad isku level inay ahaadaan.
Ha, marka laakiin kuwan waa dheerdheer yani oo isku wada naqshad ah.
Kuwan kale haa, kuwan
Ha ha
Kan dabaq kor iyo hoos waaya.
geedo kugu dhisan yahay.
ha. Badiina waa taasaa.
Wallahi cajiib.
War Soomaaliya reer macnaha qurba joogay waanana gaaday intaan maqneen, dhulka waa la kala qaatay.
Hay Sheekh Maxamed, meesha habeena aan seexano, meesha habeena aan seexano.
Yah. Haye, cajiib, cajiib.
Hadda xag ku socod fiicanaa keentay.
Ha, sax.
Laakiin aan lugeyna waa ku dhibna rab.
Maasha Allah.
Waxaa keenaya qalcadaysa adiga waa isku dareemay.
Maya, xataa biyaha marka roobka da'o waxaad dareemaysaa inuu baxaa, yani uma baahna baxta sewage, uma baahna meeshaan.
Haa, hore u baxay.
Maasha Allah.
Rag waa kuwaana kow dhaha.
Waa
Ya.
war I wish inaan meeshaan iska wada deganaan lahayn weligeen dhan, saddexdeena saddex guryo saan iskugu xiga ku wada nool lahay.
Soo maahan?
Ya Allahu akbar, waddanka amaa ya
Caadi ma aha.
Haa wallah, weliba guryaha waxaa
Jaziira.
ma axsan,
yani xiise leh designkay u dhisan yihiin.
Ha, sax.
Cajiib.
Ma arag designo kaloo ka yani aad u qurux badan oo saa u dheer, kadibna space meelihii la kala qaybiyo leh.
Sax. Sax. Sax.
Maasha Allah, annaga ma garanin hadda wax iskale xitaa ma naqaano, waa iska nimid galabta.
Ya ma naqaan qofka iskale, asee u taalaa ninka iskale.
Ninkan nasiibkooday qabaan ama maamugaasaana
Maasha Allah, maama keentay.
Annaga xayeysiina nagama qolona ma xayeysiinayna, mana naqaano.
keentay. Mana naqaan.
Halkaana gaarigeeda dabcan gadaashan
Maama sharaf badanaan soo waday, maama ogaasalno, Allah barakeeyo, oo runtii ciyaal
Aad iyo aad, aad iyo aad.
gaadiidkii ilaalada ayada
agoona hayso.
Ayadan oo ahaa.
ilaan ayada macnaha jidka ma soo marsi soo maata.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka biyahoodana waa okay, tuba halka uga jeedaa.
Tobaa banaanka u taalla, haa, yani banaanka wixii ku haraada ha ka cabaanay ka tahay malaha.
Ya. Haye.
Waa loogu talagalay. Maasha Allah,
Waniyaho badiina waa taasaa, ka warrama.
Badina waa taas.
Waa tanaa wallah. Ya.
Maasha Allah,
cajiib wallah.
laakiin waxaa dareemay dhismayaasha inay cabaar dhisan yihiin oo kale,
Haye.
May
Inay haye.
inay yani in cabaar ay dhisan yihiin guryahan kuwii kow la dhisay u egyihiin.
dee hadda guryahan kuwa ugu horreeya ereydaa laga dhiso waa
Haa
gurigan geeskuu ka qaalisanaana kuwa kale ah.
Dabcan koona hoos mar walba waa saas.
ha ha, sababtoo ah waa badii oo haystaa, view fiican oo haystaa.
Baddana wuu haystaa.
Sax.
Cajiib.
Malaha uu sarreeya, haa, dhaqaalaa la geliyey meesha.
Fiira dhulka xataa inta soo u sarreeyo. Ya. Aad iyo aad, aad.
Marka amni ahaan waxay la tahay halkan inay dhagax lagu wareejinayo weyn,
Marka gurigan camal qoys gaara iska dhistay, haddadaa iska dhistay.
ma dad gaaraas kale oo state in lagu daro goorma diiday malaha diiday.
Waa la degan yahay. Maamulka state inuu yahay.
Dhulkalan inta ma xera ah meeshan ciidanka meeshan xera miya?
Waxaa waaye Buruj. Maxaa dhahaa wadanka?
Buruujtii oo dhisma, okay, waa
Maya, Burundi, Burundi.
Burundi, haa,
Geeskaa degan miyaa?
Ayaa degan.
amni waa dareem. Masaajidkaas miya kaa sheegaysa?
Masjidka waa kaasaa.
Maskaas kale waa kaas oo aad baabuur ku aada.
May, waa kaasaa masjidka.
Waa meel fiican ku yaalla.
Haa,
Dhismahaa socda miyaa masaajidka?
Qabyo.
laamigu saaran yahay, maasha Allah, barakeeyo.
Meeshaan oo ciid
Basaskaas.
cadda.
Areadan markii igu dambeysay, hadda dhul dhan oo dhisanaan soo marnay, markii igu dambeysay areadan
Ha.
Sax.
waxaan u malaynayaa wax yar markii lasoo dhaafo kontroolka ciidanka oo wadajir Ilaa inta meel evereskeeda anaga dabaala usoo aadi jirnay Jaziira iyo agaarkeeda.
Ha. Okay.
Maantana magaaladan ka soo baxay ilaa halkaan joogo isku xiran tahay oo way dhisan tahay dada
Aad iyo aad, sax
Cajiib.
Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waxa weeyaan magaalada iyo wadankii horumar weyn iyo isbedela ka socdo.
sax sax. Okay. Laakiin carro gaduud waaye, abuur ma aha, ma noqonayso.
Maya, maya, maya.
Way noqonaa, hooyaday waxaa uga bixi jira qaro iyo digir oo macaan.
Cajiin halkan anaga waa caro kala lagu habeynaya soo ma?
Maya, maya, caradaas cadday
Ah.
Qaybtaas cadda ahaa.
Inta la caro waa sax, way kala duwan yihiin marka.
Laba carray kalena.
Ha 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 ha.
caradaas hooyaday digir iyo waxaa uga bixi jira qaro
Okay, sax
Cajiib.
macaan, qaro macaan.
sax sax sax.
Maasha Allah.
Way kala duwan yihiin, ha, halkaas waa cad, waa intan waa gaduud. Okay.
Laakiin hadda waa la isku labaa moogta magaalada cara dhoobeedaa la keena, caradaan lagu qasaa caadi,
Haye. Okay, sax.
Maya, Allah u barakeeyo inta iskale, Allah u barakeeyo inta iibsatana, Allah u barakeeyo.
Bismillah.
Waa kaasaa u jeedaan Soomaaliya dhisantay, dhismaysaa, waxaa ka dhacday. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha nooga dhigo wadankii intaa ka maqan reerka.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.